Imaaraadku Fahad Yaasiin markay sheegayaan afar shay bay ku sheegaan. Taxliilka ay saaraan Imaaraadku kullu akhbaartoodoo dhan, macluumaadkoogoo dhan, afar shay bay ku sheegaan Fahad Yaasiin. Kow, waxay ku sheegaan salafi qadiim, inuu ahaan jiray salafi, ta'akhwana bacda dalik, kadibna Ikhwaan Muslimiin noqday, qatariyun hawiya, inuu Qatar u shaqeeyo. Waa saddex ah. Arrinta afaraad, ghaamid, inuu yahay qof qarsoon oo la fahmi karin inuu yahay. Afartaa bay ku sheegaan. Okay, Fahad Yaasiin inuu Ictisaam ku jiray, uu Itixaad ka mid ahaa, uu salafi yahay, qof ka shakisan ma jiro. Adduunka oo dhan wuu og yahay taas. Waa macluuma xaqiiqiya, saadiqa, daqiiqa. Taasi halkaa idhig. Labo, inuu Ikhwaan noqday waa macluuma kaadiba, waa macluumo been ah. Qofka yaqaan aan aqoon baa waxaa lagu akhrinayaa, ma uuna noqon. Qardaawi buu ziyaartay. Qardaawi maaha sheekh Ikhwaan Muslimiin. 1990-kii iyuu Sheekh Qardaawi ka cudur daartay inuu yahay nin Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah. Qardaawi wuxuu noqday shakhsiya caalamiya, shakhsi caalamiya oo ummadda Islaamka oo dhan ay u simantaho, aabbow ah. Idan waxaa ziyaarta Taalibaan oo Ikhwaanka aan way wada socon, waxaa ziyaartaa salafiyada Sacuudiga, waxaa ziyaartaa suufiyada, waxaa ziyaarta kulla naas, shiicada. Marka qofku inuu Qardaawi ziyaarto kama dhigno inuu Ikhwaanulmuslimiin yahay. Marka ninkani fikir Ikhwaanulmuslimiin ah ma qabo, taasina waa khata. Ta hore waa sax, ta labaadna waa khata. Inuu qatariyul huwiya yahay, hawadiisu inay qatari tahay, inuu Jaziire ka shaqeeyey, inuu shabakaad Jaziira u shaqeeyey, shaki kuma jiro. Inuu cilaaqo wanaagsan Qatar la leeyahayna shaki kuma jiro. Markaas intaasina iyadana waan saxaynaa. Arrinta afraad oo ah waa qaamid, waa nin qarsoon. Muu jiraa qof mukhaabaraad ah oo sirdoon ah oo qarsoonin oo cad oo waadixa? Ma jiro. Idan qofka sirdoonka ah waa qaamid, waa inuu qarsoonaado, la fahmi waayo weyaan. Waa nin caqli badan wey, intelligent weyaan. Waa nin maankiisu dadka kale uu wax ka dheeryahay. Dadku hadday maaragtay shan dareen leeyihiin, dareenka lixaad iyo ka toddobaadba uu qabaa. Marka arrintaasi waa muhiim. Meeshaas siduu u gaadhay way kutusaysaa. Labo, sida uu qofku iibinayo u iibin yaqaano way kutusaysaa. Saddex, sida uu cadowgiisa uga adkaan karana way kutusaysaa. Saddexdaasiba inuu yahay qof daki jiddan ah. Waa saddex, waa koobaad weeyaan, waa daki. Arrinta labaadi waxa weeye waa sameeye, sida uu yidhi ninka maxaan ku dhahdaa, maaragtay, professorkan Samatar ee jaamacadda Maraykanka dhiga, wuxuu yidhi isagu siyaasadda ma rabe eh, waa sameeyaha siyaasiga, siyaasiyiintu sameeya isagu. Arrintaas maxay ku tusaysaa? Inuu gartay dowrka marka la eego waxaan la sameeye iminka siyaasadda Soomaaliya ayna bislayn, ay 4.5 ay ku shaqaysan tahay, 4.5 ay ku shaqaynayso, oo reero waaweyn meesha ay yeesheen, oo reerana waa yartiin waa laga yidhi wax yar ma jire. Sidaa laysku waafaqay. Wuxuu gartay dowrkuu ciyaari karo. Dowrkiisi markaa wuxuu noqday an yasnaca asiyaasiy, an yasnaca alxaakim. Walidaalika waxaa dhahdaa dadi waxay yaqaanaan sida madaxda loo sameeyo, dadina waxay yaqaanaan sida madax loo noqdo, dadina waxay yaqaanaan sida madaxda loo dumiyo, dadina waxay yaqaanaan sida madaxda loo fashiliyo. Waxaasi wax la qoraya. Waxaa ka mid ah ninka la oran jiray Abu Muslim Alkharasaani. Wuxuu sameeyey dowladdii Cabaasiyada, isagaa sameeyey dowladdii Cabaasiyada, isagaa riday dowladdii Amawiyada. Mu'asisu dowla Cabaasiya waa Abu Muslim, laakiin dowladdii uu sameeyey, uu u dagaalamay, uu Kharaasaan u tagay, uu meelaha ka soo ururiyey dad, oo uu dowladdii Amawiyada ee xoogga badnayd uu dumiyey, uu dowladdaa dhisay, Islaamkii xoogga badnayd, dowladdii baa dishay isaga. Marka halkaa waxaa kuugu jira, akhi fi lislaam, inaad ogaatid ood garatid in ay jiraan waxa loo yaqaano ragga caynkaasiya oo ah saanic adduwal, saanic alandima, saanic asiyaasi. Arrin saddexaad buu leeyahay ninkan. Ninkan wuxuu leeyahay shabaka calaaqaatiya, laakiin taxta ataawila. Wuxuu samaystaa shabakad calaaqaada. Calaaqaadku waa xiriirka, waana shabakad sida kombyutarka ah, laakiin miiska ma kor taallo, miiska hoostiisa taallaa. Calaaqaadka uu leeyahoo dhani kulluhaa tadul cala annahu rajul ijtimaaci, laakiin maaha arkay, maaha, waa isagoo la arkayn ayuu wixiisa samaysanaya. Dadkaasi inta badan waa dadka noqda mukhaabaraadka weeyaan. Dadka noocaasiya waa dadka mukhaabaraadka sirdoonka noqda ayay ku jiraan. Marka ani saddexdaa shay baa ninkan waan ka arkaa ee la idhahdo Fahad Yaasiin.